Ilaahay baa u heliyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qisada sagaalaad, xata alxayawaanaat tantaqimu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu inagu iska fadhfadhino, xataa xayawaanku wuu u hiilin jiray nebiga haddii xumaan lagu soo hadal qaado. Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaahdo Addurar Alkaamina waxa uu ku xusayaa, waxa uhi wakhtigii Mangooliska ama nimankii Tataarka la odhan jiray muslimka ay kusoo duuleen ay jabiyeen, ayaa waxay isticmaaleen ama ay iskaashi la sameeyeen nimankii gaalada ahaa kiristanka, oo ay ogaayeen dee kiristankuna inay muslimka la dagaalamayaan. Marka waxay u ogolaadeen diinta kiristanka inay faafiyaan. Ninkii hogaaminaya Tataarka ee Holaaka la odhanayabaa arrintaa uu ogolaaday, naagtiisina waa tii kiristaanooday. Marka kuwii kiristanka faafinayay qaar ka mid a oo maxfal weyn oo tobanaan kun oo qof ay joogaan diintii kiristanka dadka u sharxaya ayaa nebigu caayay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ku celceliyey, ummad aada u badanina way dhegaysanaysaa, tobannaan kun oo qofa ay halkaa ku xidhan ayaa xamili waayo, xadhiggii intuu soo goostay ayuu aada u qaniino u xafuujiyey. Waa laga fujiyey oo aygii waa la xidhay, dib baa loo celiyey. Qaar baa waxay dhahan, intii hore kugumuu soo boodayn bahalku, ee markii aad caydaa bilowday Maxameda caayis ayuu bahalkani soo fakaday. Wuxuu uhi maya, kaana casiizan, mid sharisa buu ahaayoo yaro qallifsanoo mar dhowr jeer baan faraha saa ugu fiiqayoo aygu wuxuu mooday inaan isaga ku socdo ama aan dilayo. Caydiibu halkii kasii wada, haddana canaadkaasi uu ku celiyey. Aygii intuu soo muruxsaday ayaa uu cunaha ku dhegay, waa kala jaray biyo buuflaha, wax ka fujiyana waa la waa ilaa intii naftu ka baxaysa. Wa hadihi nusratu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qiso sugan weeye oo culimmadu maraajicdooda ay ku warramaan. Jawaabtiina waxay noqotay dadkii uu kiristanka u sharxayay u dhigayay 40,000 oo qof oo manquulis, nimankii maquulka la yidhaahdo ka mid a ayaa halkii ku islaamay, oo waxay arkeen arrintan cajaa'ibka ah ee Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala iyo xaqii. Sabab bay u noqotay, isagu gaalnimuu doonaya dadka la doonaya, islaam bay sabab u noqotay hilimaadku Ilaahay nabiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam daraaddeed.